Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah Jamhadda Faano oo bilowday beegsiga qoysaska saraakiisha dowladda iyo shaqaalaha rayidka, wafdi ka socday Mareykanka oo gaaray Hargeysa, kulamo muhiim ahna la qaatay mas-uuliyiin sare oo Somaliland, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisadda Israa'iil iyo Iiraan. Aan ku bilownee, wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay heshiis hoose la gashay maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Wasiirka warfaafinta Puntland oo warfidyaanada kula hadlayay magaalada Garowe, xarunta Puntland, ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku fashilantay difaaca dalka ay heshiis hoose la gashay kooxda Al-Shabaab, waa sida uu ku dooday Caydiide. Wasiir Maxamuud Caydiid Dir ayaa sheegay in heshiiskan oo looga gol lahaa in lagu joojiyo gulufka dagaal ee Al-Shabaab ku wajahaysay dowladda, xilkana looga qaaday taliyihii hore ee hay-adda NISA, waa Cabdulaahi Sanbaloolshe. Wuxuu yidhi: Villa Soomaaliya waxa ay heshiis qarsoodi ah kula jirtaa maleeshiyaadka Shabaab. Si loo fuliyo heshiiska labada dhinac, waxaa xilkii laga qaaday taliyihii sirdoonka qaran, waa Sanbaloolshe, waxaana caqabad loo dhigay dagaalka macuusleyda ee gobolka Hiiraan. Waxa ay sidaasi u sameynayaan in dagaalka Al-Shabaab oo heshiis kula jira aan u istaago. Sidaasi waxaa yiri Maxamuud Caydiid Dirir. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa horey u sheegay inay jiraan shakhsiyaad ka tirsan golayaasha dowladda iyo weliba saraakiisha ciidamada oo gacansaar la leh maleeshiyaadka kooxda Shabaab, taas oo curyaamisay dagaalka lagula jiro nabaadiidka ka dagaalamaya dalka. Dhanka kalena, Muqdisho waxaa warmurtiyeed laga soo saaray gogashii uu dhowaan fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka gogasha wadatashiga qaran oo maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gebagabada shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo dhowr ah, sida arrimaha doorashooyinka, ilaalinta midnimada dalka iyo dhammaystirka dastuurka oo muran xooggan uu ka taagan yahay muddooyinkii ugu dambeeyey. Gogashan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaasha qaar ka mid ah bulshada rayidka, sida madax hore ururada siyaasadda Soomaaliya ee diiwaangashan, culumo iyo weliba qaar ka mid ah bulshada rayidka. Shirkan ayaa ugu horeynba ku baaqay in deg deg loo qabto doorashooyinka heer deegaan si la isku soo gaarsiiyo doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedkaasi lagu soo dhaweeyey in lasoo gudbiyo aragtiyaha dhammaystirka dastuurka, iyadoo oo loo raacayo habraaca dastuurka uu dhigayo. Gogashu waxay hoosta ka xariiqday in ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama huraan, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka, iyadoo gogashu ku baaqday in dib loo iyagoo ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland si xal looga gaaro midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Gogashan ayaa dhiirigelinaysa muhiimadda inay sii socdaan wadahadalada heshiis dhammaystiran oo loo dhan yahay, loogana gaarayo doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana tan baarlamaanka iyo tan madaxweynahaba. Gogashu waxa ay taageertay dagaalka lagaga xoreynayo dalka kooxaha argagixisada sida Shabaab iyo Daacish, ka oo ka socda gobolada Shabeellooyinka, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo weliba gobolka Bari ee Buuraha Calmiskaad. Waxay dhaheen gogashu waxay isla qaadatay in doorasho dadban nooc kasta oo ay tahay aan dib loogu noqon, iyadoo laga ambaqaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyeynta iyo weliba doorashooyinka ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Gogashu waxa ay hoosta ka xariiqday in si deg deg ah loo qabto doorashada dowladda hoose, doorashada dowladaha hoose ee deegaanada kale ee dalka, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkaas. Dhanka iyo Somaliland haddaan aadnana, Hargeysa waxaa gaaray wafdi ka socday Mareykanka, kuwaas oo kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland. Wafdi heer sare oo ka socday dalka Mareykanka ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Waxaana wafdigani hogaaminayay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Richard Riley, waxaana qeyb ka ahaa taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ee qaaradda Africa, Generaal Michael Langley, saraakiil sarsare oo kamid ah ciidamada Mareykanka iyo weliba diblomaasiyiin kale. Waxa ay dhaheen xukuumadda Somaliland waxaa sharaf u ah inay martigeliso wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Mareykanka, kaas oo booqasho shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland si loo xoojiyo iskaashiga amniga iyo difaaca u dhexeeya labada dhinac, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrimo wax ku ool ah oo muhiimad gaar ah u leh labada dhan, gaar ahaana xoojinta iskaashiga amniga iyo weliba difaaca. Booqashadan ay wafdiga Mareykanku ku tageen Hargeysa, madaxtooyada Somaliland waxa ay ku sheegtay mid muujinaysa sida ay Somaliland uga go-an tahay adkeynta difaaca amniga, ganacsiga iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxa ay si weyn usoo dhaweysay socdaalka ay wafdigan ka socday Mareykanka ku tageen magaalo xeebeedka istaraatiijiga ah ee Berbera, si ay u qiimeeyaan tayada kaabayaasha lagama maarmaanka u ah xoojinta awoodaha amniga iyo weliba difaaca, maadaama dowladda Mareykanku ay ka go-an tahay ilaalinta xasiloonida mandaqadda. Waxay dhaheen dowladda Somaliland waxa ay si weyn ugu mahadnaqaysaa daneynta dowladda Mareykanka iyo hagarbaxa ay la garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Somaliland ayaa xaqiijisay inay adkeyso in lasii wado lana xoojiyo iskaashiga iyo weliba waxwada qabsiga u dhexeeya labada dhinac oo haatan muhiimad gaara u leh Somaliland. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecano, jamhadda Faano waxa ay bilowday beegsi ka dhan ah qoysaska xubnaha maamulka Amxaarada, askarta iyo cid kastoo ay u arkaan inay ahel yihiin mas-uuliyiinta xilalka ka haysa gobolkaasi Amxaarada. Qorshahan ayay ku sheegeen Faano inay xanuunka ku dareensiinayaan maamulka iyo askarta, kuwaasoo ay ku beegsanayaan qoysaskooda ku dhaqan gobolada fogfog ee Amxaarada. Bariga gobolka Goojaam degmooyin ku yaala ayaa laga soo warinayaa inay kooxdu ku beegsadeen dad rayid ah oo ay ku tilmaameen inay ehel la ahaayeen xubnaha maamulka iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda. Tuulooyin dhowr ah oo hoos timaada degmada Sade ee bariga Goojaam waxa ay bilaabeen shacabku inay isaga barakacaan sababo la xiriira beegsigan ay ku bilaabeen jamhadda Faano. Ilaa dhowr iyo toban qof oo shacab ah ayaa la warinayaa inay siyaabo kala duwan ugu dileen kooxdu agagaasi. Sidoo kalena waxa ay dab qabadsiiyeen guryahoodii, beerahoodii, halka ay ka dareersadeen tiro xoolo u badan lo dadkaasi ay dhaqanayeen. Marka laga yimaado beegsigaani ay bilaabeen kooxda Faano ee ka dhanka qoysaska maamulka iyo askarta ee ku dhaqan goobaha ay ka dhaqdhaqaaqaan ama ay ku badan yihiin Faano, dhinaca kale weli waxaa gobolkaasi ka holcaya dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxdaasi Faano. Warbixino ay Faano soo saareen saacadihii ugu dambeeyeyna waxa ay ku sheegeen inay weeraro culus ay ka geysteen gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada, islamarkaana ay jab ku gaarsiiyeen ciidamo ka tirsan milatariga iyo sidoo kale ciidamada maamulka gobolkaasi Amxaarada. Hay-adaha xuquuqul insaanka ah ee dalkaasi ayaa ka dayrinaya xaaladda gobolkaasi Amxaarada, iyagoo sheegay inay sii korortay beegsiga dadka rayidka ah, labada dhinacna ay isku si u xasuuqayaan shacabka, iyagoo midibakiisa kale ku eedeynaya. Iska hor imaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Goojaam iyo Gondar waxaa lasoo warinayaa in khasaaro dhimasho iyo dhaawacba uu kala gaaray labada dhinac ee ku hardamaya gobolka. Ugu dambeyntiina, weli waxaa cirka ku laalan xiisada Bariga Dhexe. Dalalka Iiraan iyo Israa'iilna waxay isweydaarsanayaan gantaalba gantaalku ka casirsanaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa warbixin ay soo saartay aroornimadii hore ee saaka waxa ay ku sheegeen in isbitaal ku yaala koonfurta ay duqeeyeen Iiraan kadib markii ay weeraro gantaalla ah ku qaadeen gudaha Israa'iil. Adeega caafimaadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegay in dad badan ay si xun ugu dhaawacmeen gantaallo lagu garaacay guud ahaan dalkaasi. Waxa ay sheegtay in 42 qofood ay saameeyeen firir iyo dhaawacyo qaraxaasi. Firiro ka dhashay gantaaladaas ay Iiraan ku garaaceysay Tel Aviv, ay Iiraan ku garaaceysay cisbitaalka. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahuba ay ku amreen milatariga Israa'iil inay xoojiyaan weerarada ka dhanka bartilmaameedyada istiraatiijiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale kaabayaasha korontada ee Tehraan. Aag u dhow xarunta cilmi baarista biyaha culus ee Khondab, oo ah goobta muhiimka ah ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan, ayay duqeeyeen ciidamada Israa'iil, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ardayda Iiraan ee loo soo gaabiyo ISNA. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.